Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhanka amniga, kaasi oo gudoominayay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, ayagoo laga soo saaray amro la xiriira dhanka amniga. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay taliska booliiska degmada Guriceel, nabad sugidda, saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada qaybta 21aad, guutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Cismaan Cali Huudey oo amradani warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in mamnuuc ay ka tahay degmada Guriceel in qof shacab ah hub ku dhex qaato, sidoo kalena ciidamada aysan ka aqbalaynin rasaasta ay mararka qaar iska ridaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Guriceel ay diyaar u yihiin sugidda amniga degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, balse shacabka looga baahan yahay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Halkan waxaan isugu nimid shir amni oo aan go'aamo badan ku gaarnay. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ee degmada Guriceel dhammaantood in aan halkan go'aan ku gaarnay. Waxaan leenahay bulshada, qof shacab ah ee wata qoray ma aan aqbali doono. Go'aankaas in dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee amniga ah ay go'aankaas qaateen. Bulshadana waxaan uga digaynaa in hub sharci darro ah lagu dhex qaato magaalada dhexdeeda. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego xabadda sida sharci darrada uga dhacaysa magaaladana, iyadana go'aan ayaan ka gaarnay. Cid laga aqbali doonana ma jirto. Dhammaan ciidamadu si wada jirahay inugu howlgeli doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan shacabka uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ayaguna noola shaqaynayaan. Waxaan leenahay mar walba u taagnaada shaqada aad la shaqaynaydaan ciidamada amniga. Annaguna waxaan u taagannahay inaan idinka idiin shaqayno.
Tani markii xoogaga Ahlu Sunna ee degmada Guriceel kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxaa si weyn loo adkeeyay amniga, ayadoo dhowr jeer lasoo saaray amro la xiriira amniga.